Bismillaah. Mucjisooyinka ku soo arooray suuraddan aan ka hadli doono ee la yidhahdo Suurat Alqadr ama Ina Anzal, inaba wax caadiya ma aha. Marka la eego kelimaadka ay ka kooban tahay, xarfaha ay ka kooban tahay, waxyaabaha ay tilmaamayso marka la eego, waa wax cajiib ah, subxaana Allah. Bal aan eegno suuratu Ina Anzal ama Suuratu Alqadri. Waa suuradda tilmaamaysa Qur-aanka xilliga la soo dejiyey iyo Leylat Lqadri oo ah habeenka ugu khayrka badan ee ku jira bisha Ramadaan, ee ka khayr badan kunka bil ka khayr badan, suuradday kusoo aroortay weeyaan. Haddaba waxaa ku jirta suuraddan waxyaabo mucjizaad ah oo dhanka cadadka ama tirada marka la eego, qaabka ay u samaysan tahay, kelimaadkeeda, xarfaheeda marka la eego, waxyaabo mucjiso ah ayaa ku dhex jira, taasoo tilmaamaysa in Qur-aanku uu yahay mid ka yimid xagga Alle ka yimid uu yahay, isla markaasna mucjiso ah, kelimaadka iyo wuxuu ka kooban yahayna ay yihiin waxa la iska yidhi aan ahayn wax micno iyo maarkanoo qiimo weyn ku fadhiya inay yihiin. Haddaba haddii aan eegno kelmadaha, inta kelmadood ay ka kooban tahay suuraddan, haddaan tirino oon ka soo bilowno "Inaa anzalnaahu fii leylat alqadr", oon saas u xisaabino, waxay noqonaysaa kelmadaha ku jiro 30 kelmadood ayay noqonayaan. 30-kaa kelmadood maxay ka dhigan yihiin? 30-kaas kelmadood waxay ka dhigan yihiin tirada bisha Ramadaan, maadaama Leylatulqadri lagu xusay, tiradan bisha Ramadaan ayay tilmaamaysaa, sababtaa bisha Ramadaan waa 29, 30. 30-kaas kelmadood waxay tilmaamaysaa yani tirada bisha Ramadaan. Aan ka soo tagno, maxaa tilmaamaya ee Leylatulqadri maalinka ay tahay iyo waqtigay kusoo aadeyso? Bal aan eegno iyadana. Leylatulqadri labadaas kelmadood waxay ku soo arooreen suuraddan saddex jeer. "Ina anzalnaahu fii leylati alqadr" waa kow, "Wamaa adraaka maa leylat lqadri" waa labo, Leylat lqadri waa saddex. Okay, haddaan fiirino marka Leylat lqadri inta kelmadood ay ka kooban tahay, ta koobaad waxay ka kooban tahay sagaal xaraf, leylat oo afar xaraf ah iyo alqadri oo ah shan xaraf. Sagaalkaas may haysaa? Okay, Leylatulqadriga kalena waxay ka kooban tahay labaad sagaal xaraf, ta saddexaadna waxay ka kooban tahay sagaal xaraf. Isku gee marka, 9 plus 9 plus 9 meeqay la mid tahay? Waa 27. 27-kaas maxay tilmaamaysaa? Waxaa la sheegaa inta badan oo culamada inta badan ay tilmaamaan Leylatulqadr inay ku beegan tahay cala alarjax 27-ka bisha. Marka Leylatulqadrigii lalahaa waxay ku beegan tahay 27-ka bisha ay culamada noo sheegeen, iyo waxaa isku mid noqday Leylatulqadri saddexa jeer ee kusoo arortay suuraddan marka laisku xisaabiyey inay noqdeen 27. Taasna waa mid. Waxaa kaloo tilmaamaya inay 27 ay ku aadan tahay suuradda markaan soo akrino: "Ina anzalnahu fi leylati alqadri wama adraka ma leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr, tanazal almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya." Kelmaddaas hiya ee damiirka waxay u laabanaysaa Leylatulqadri u laabanaysaa. Salaamun hiya iyadana waxay kusoo beegaysaa marka kelmadaha lasoo xisaabiyo 27 ayay kusoo beegmaysaa, oo kelmaddaas hiya ah ee Leylatulqadriga u taagan, damiirkaas u taagan. Taasna ma iga haysaan? Mucjiso kale ayaa jirta oo suuraddan iyadana ku jirta. Taasna waxay tahay mid tilmaamaysa Qur-aanka in uu soo degay ama uu soo degayey 23 sano. Sideedaba Qur-aanka waxaa la soo dejiyey oo Lowxul Maxfuudka laga soo dejiyey, Beyt Ulciz oo samaa dunya lagu soo dejiyey habeenka Leylatulqadr. "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri", habeenka Leylatulqadriga yaa Lowxul Maxfuudka laga soo dejiyey oo samaa dunya la keenay, isagoo jumlatan waaxida, isagoo hal xab, isagoo yani midaysan oo dhammaystiran. Laakiin Qur-aanka wuxuu ku soo degayay nebiga 23 sano ayuu kusoo degayay, hadba axdaafta iyo waqaa'icda se u dhacna ayuu soo degayay. Maxaa tilmaamaya marka 23-kaa sano? Okay, saan ognahay xarfaha Carabiga ama alfabetka Carabiga waxay ka kooban yihin 28 xaraf. Markaan eegno marka inta xaraf ee lagu isticmaalay suuraddan Ina Anzal, ina alif oo kale waa la isticmaalay, nuun waa la isticmaalay, anzalnaahu lam waa la isticmaalay, za waa la isticmaalay. Marka saas loo eego waxay ka kooban yihiin 23 oo u dhigma iyagana sanadihii Qur-aanka si mufaraqa ay ugu soo degaya Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Marka Qur-aanka dhan walbood ka eegto waa mucjiso. Kanna waxay ka mid tahay mucjisaadka Qur-aanka ayay ka mid tahay ee dhanka tirada marka la eego.
Iyo suuraddani ay tilmaamayso. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.